Qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed iyo isafgarad Soomaaliyeed aanu marnaba dhicin. Laba maamul ayaa loo sameeyey. Labadaa maamul waxa caddayn kuwa ah waa Puntland iyo Somaliland. Inaanay Soomaali isu iman, inaan dowlad awood leh aanay dhicin, waa qodob anaana idin caddaynaya. Waxaa soo raacda adduunyadan aad arkayso, shanta qaaradood meel aan xoog la isugu haynin ma jirto. Kuwa Yurubiyanka, Ingiriiska iyabaa ugu xoog weyn, inay kala baxaan oo Ireland ka godaabay doonaysaa. Maraykanka qaar baa doonaya inay ka go'aan. Canada, Faransiis iyo inay u kala godo Ingiriis bay doonaysaa. Etoobiya sidoo kale. South Africa waa aragteen. Jabuutidaasi Canfar iyo Ciise intaa aragteen 300,000 kuna ayaa kala socotee. Maxaa la isugu hayaa adduunka oo dhan? Adduunka oo dhan waxaa la isugu hayaa dowlad power leh oo central government ah. Waxay doonto ugu yeedh, magacaa doonto, call whatever you like. Waxa weeyaan dowlad awood leh ayaa horta isku haysa. Taas waa qodob. Iyagu haddaba maxay ka dagaalamayaan? Marka hore inaan dowlad ka dhalanin Soomaaliya ama federaal ku sheega central government ahay oo iyaga xukunta oo ay hoos yimaadaan inaanay dhalanin bay horta base-kooda koowaad ay ka dhaqaaqayaan labadan maamul. Anaana idin caddaynaya. Taas way horta dhibaatada Soomaaliya haysataa maanta, inaan dowlad madaxweyne iyaga xukumi kara oo amarka siin kara, dowlad maxay tahay xukumi karta, mid amar siin karta, mid qoraal siin karta, mid constitutionka ku xukumi karta inaanay dhicin bay labadan maamul u samaysan yihiin. Somaliland waa ogtihiin, iyada halkan inoo dhig, muran kuma jiro. Puntland baa soo hadhay. Puntland markii ay iyadoo aan maamul goboleeda jirin xeer fourka iyo samaysanaysay constitutionka, waxa ka dambeeyey markii maxay ahayd toy Garowe 1 iyo Garowe 2 la isku raacay qodobadan, markii la keenay 800 iyo something-ga la isku raacay ee dadweynaha laga keenay, inay qodobkaa ka tanaasushaabay ahayd. Qodobka maxay u haysataa iyo qodobo kale? Maxay macnaheedu tahay? Inaanay dowladda Soomaaliya hoos imanaynin administrationkaas, laakiin dalladda sare ay iskaga jirayso. Wax kasta oo loo sameeyo waxa caddaynaya oo beeninaya qodobkan ay weli haysato inay maalintaa ka tanaasulaan beed. Qodobkan hadday isu keenayaan weeye Soomaaliya. Qodobkani muxuu tilmaamayaa? Kala haynta Soomaaliyeed iyo inaan dowlad Soomaaliyeed soconin oo ay ka madax bannaanaado halkaa fadhiyaan. Halkaa common maxay ka yihiin Somaliland iyo Puntland? Qodobkaasay common ka yihiin. Taa horta dhibaatada koowaad ee haysata ummadda Soomaaliyeed waa tan. Adduunka oo dhamina tuu isku raacsan yahay awood dowlad isku cid meel isku haysa oo meel fadhido dadkan isu haysa ayaa adduunka oo dhami ka maarmi waayay. Ta inaga maqani waa tan. Waxaanu leenahay Somaliland way badheedhay, weygii loogu tegayey ayuun baan lahayn, because madaxweynaha federaalka fadhiistaa afartii madaxweyne uu soo sheegay, maxaa magaciisa uu soo sheegay, Teek uu sheegay, afartaaba way ishayeen. Waxay isku hayeenna waa qodobkan inaanay hoos imanayn. Wax kale maaha, ma jiraanba, wax kaloo la isku haya ma jiro. Waa exactly inaan dowlad socon. Maxaa filaysaa markaa? Waxa ay reer Puntland leeyihin markaynu labadaa qodob halkan iska dhina, caddayntuna waa tan. Surely qof ka murmi karaana ma jiro. Si kastoo ay Puntland inoo yidhaahdaan ama Somaliland tiraa wada hadal baanu gelaynaa, waxba kamay shaqaynin, because go'aankeeda basic-geeda ayaa sidan ah: inaan Muqdisho ama meel laga xukumin power Soomaaliyeed oo dadka ka dhexeeya oo ku ilaaliya qarannimo iyo xuduudo iyo maxaa tahay shuruucda u ilaaliya inaanu jirin. Waa base-kooda caddaan, proof ayaynu haysanaa. Halkaa haddaynu ku tiirino, Puntland heshiisyo ma geli kartaa? Maya. Heshiiskii maanta gashay eega, akhriya, hoos ugu noqda. Ma Garacad oo Kililka Shanaad uu fadhiyey markii furitaankeedii oo inay maxay tahay wax uga soo degaan iyo lagu wada hadlay miyaa heshiiskani? May, maaha. Heshiiskani waa wax kale. Bal eega heshiisku muxuu ka turjumayaa? Maxay tahay energy iyo maxay tahay wada qabsi iyo horumar iyo development, waxaasay ka hadlayaan. Wax la qeexay oo la sheegay oo la waxaa iyo waxaa oo la sheegayna ma jiraan. Garacad iyo heshiiskiina kuma jirto meesha. Bal waxaa laga wada hadlay eega idinku. Waa riwaayad kale. Waxa weyan markaad heshiiska wada gelayo waa in specifically detail ah ayaa laga wada hadlaa oo dabeeta meel laysla dhigaa. Ma jiraanba. Waxa weyan waa hawada, daruuraha hawada laynoo sawiraya, laakiin wax hoosaa jira. Deni wuu sii maray intaan ogahay, waa la wada hadlay. Ayaantii hore waa ku yimi diyaaradda ku yimi ninka Etoobiyaanka, la wada hadlay.
Doorashooyinkii markuu ku jiray waa ogeydeen, Baydhabay ka degeen. May cad may Puntland may qarsan ba. Constitution iyo waxan bay ka xanaaqeen kuma jirta. Iyadana halkan inoo dhig qalinka caynkaa faraya iyo cidda inagu leh. Puntland one word kamay odhanin dalkan la qabsanayay. Caddayntu waa maxay? Isla markaa dalka la qabsanayay baa Itoobiyaanku ka degayeenba Puntland iyo Baydhabo ka degayeen. Taasna maanta uma sheegi kartaan dadka Soomaaliyeed, because waanu noolayn intaa, dadkana way wada noolaayeen. Waan filayaa mediadana way ku jireen ama telefoonnay lahaayeen sidaan filayo. Taasina waa qodob kale oo aan maanta soconaynin. Puntland ma geli kartaa heshiisyo? Yes. Siday ku geli kartaa? Illegal bay ku geli kartaa. Waxay ku geli kartaa qodobkii u yaalay ee awalba bayska u ahaa inaanay dowlad Soomaaliyeed shaqaynin iyo qaran Soomaaliyeed oo awood la shaqaynin, ee ay noqoto wiigaas kala jaban ee midba meel ku xidhan yahay ee horarku uu jaqayo. Waa qodob. Puntland mar kasta cadowga Soomaaliyeed bay la xidhataa. Hadday Kenya tahay, meeshay u aragta cadow. Hadday Imaaraad tahay, way la xidhataa. Hadday Etoobiya tahay, way la xidhataa. Iyadana waa caddaymo kale oo proof ah. Halkaa haddaad inoo dhigto, ma geli karaan maanta? Maxay u galeen ee ay u tageen? Waqtigii Farmaajo way ka xidhnaayeen, mar kale way ka xidhnaayeen, umay tegin. Kililka Shanaad waa inagoo waynoo yimaadaan, aaskay nagala qayb galaan oo geeriday nagala qayb galaan oo meelaha gubtay bay nagala qayb galaan. Waa dad Soomaaliya Kililka Shanaad, laakiin madax sare oo Ethoobiyaana oo nabad sugid haysata ama wasiiraay may jirin. Waxaa sawirkani ku tusayaa? Waxaa ku tusayaa runta iyo caddaynta Puntland. Maanta Hargeysa waa laga dabaaldegayaa. Maxaa loo dabaaldegayaa? Puntland oo Etoobiya heshiis la gashay. Ina Cali Waraabaa hadlaya, sida loo faraxsanyay. Why? Waxaan oo dhan waynu arkaynaa. Labadooduba maxay sameeyaan oo ay heshiis ku yihiin? Inay qoobka hayaan iyo qowlalka inaan qaran Soomaaliyeed dhaqaaqin iyo dowlad Soomaaliyeed. Halkan inoo dhig iyadana. Puntland maanta maxay gelaysaa heshiis? Maxay gelaysaa heshiiskan maanta ay gelaysaa? Waxa weeyaan waa dowlad Soomaaliyeed ma ogolin. Wafdi kasta oo labadaa ka taga markay Etoobiya tagaan, su-aasha la weydiiyo, eega wasiirada, eega waxay qorayaan, maxaa la yidhaha bahalkan la yidhaha joornaalkooda, su-aasha la weydiiyaa waxa weeyaan: Soomaaliya iyo Etoobiya iyamaa idiin roon idinka? Waxay ku jawaabaan: annaga Etoobiya ayaa noo roon. Admit it. Waa tan arrinta taallaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, waarnimayoho, dadka Soomaaliyeed intii israacaysa ha israacdee. Waxaan ku odhan lahaa Somaliland aragno halkaasay u baxday. War reer Puntland oo ka daaya lugooyada ummadda Soomaaliyeed, qoobkan aa kula jirtaan haddana silsiladda ku haysaan ka daaya. Halkaa istaaga sida Somaliland. Waxaad tidhahdaan: magacaygu waa kaa, calanka iyaguna waa kaa, waanu ka baxnay Soomaali, garanna waanu garan karraa, laakiin qoobkanaa ku haysaan Somaliland baa idinka wanaagsan. Waayo iyagu waxay dhahaan: annagu waanu ka baxnay, ciddii nahayn karaysay nahaya, sidii naloo hayn karaya ha naloo hayo, annagu waanu baxsannay. Qofka baxsadana labuun baa lagu yaqaan: in lasoo qabto oo CID loo diro oo maxay la geliyo, police internationalka la geliyo oo lasoo qabto, iyo inuu sidaa ku dhisabiiro. Labadaas ayuunbuu noqdaa uun. Somalilandna taasay ku jirtaa. Waa bogti, waa baxsad. Baxsadkaana hareeraha maanta laga joogaa, because meeshay u baxsanaya waa international. Internationalkii baa laga fadhiyaa. Xeradaa yar bay ku xeraysan yihiin, halkoodaasaa lagu quudiyaa wixii magaca Soomaaliyeedna ku yimaada. Puntlandey, Deeq baa u hadlayey iyo cid kastoo reer Puntland halkan ku jirto. Caawa waxaanu idin leenahay, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, war ilmaadeer hayaalow, afartaa maamul goboleed ha israacaan. Somaliland maanta waa caawiseen, waxa ku caawiseen go'itaankii, waa saboodheen Tigrey, waxa saboodheen Oromadii baa saboodheen qarankii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed in la qaato ayaa saboodh iyo sawir u soo gasheen oo aa muujiseen in aad Etoobiya kula socotaan waxa inagu samaynayso. Waa proof. Sawirkaa maanta muujiseen waa proof ee anaa ogoshihiin in Awdal la qaato. Waa proof in Somaliland aad ku raacsan tihiin inay qaranka Soomaaliyeed hayso qoobka. Waxaan kaga baxaya, war caawa runta noo qirta inteena halka ku jirto, intiinana wax noo qirta oo waxaad tidhahdaan: war nimayo, intii hore o dhan xoob caaraanu idiin raacaynay, haddaanu idiin caddaysanaynaa, noo sheega wax aanu idin dhegaysanay. Asalaamu calaykum.
Xasan, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma maqlaysa, Xasan? Hal su-aal baan maya, su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay isku haysato Xamar waxa ka jira waa og tahay. Madaxweynaha Soomaaliya labada sano uu joogay si uu jagooyinka u qeybiyey waa og tahay. Intuu safar baxay waa og tahay. Inuu reerkiisa mataqaanaa ku tahay xilalkii oo dhan waa og tahay. Meel kasta qoyskiisa inuu dhigay waa og tahay. Waxa la isku haysta waxay tahay cadaalad weeye. Sidee cadaalad loo heli karaa?
Bal waxaa noo sheegtaa, ilaa hadda Puntland khalad bay gashaa leedahay. Waxa loo Puntland waxay ku leedahay: war khayraadka si cadaalad aan u qaybsano oo hal oo dastuurka ha lagu qoro, war dastuur aan wada leenahay aan la imaanay ku leedahay. See waxa la wada leeyahay loo heli karaa oo is cidna uga caroor? Arrintaas dul istaag barada.
Waa si wanaagsan. Baleeg, markii ay Deni iyo Xasan Sheikh wada socdeen, waa Xamar baa joogay, hodheelkii lagu soo dejiyey reer Puntland. Waxaa nagula jiray lixdii nin, shan ka mid a baarlamaankii berigii uu Deni soo eriyey ayaa nagula jiray meesha. Dabeetana qoladii Puntland ka timi baa nagu soo booqatay. Waan garanayaa, waxyaalo badan baanu weydiinay. Dikaalena waa nugu tagnay, Afriigna waa nugu tagnay. Waxaan garanayaa dadkii uu keenay Deni ee baarlamaanka ahaa, wixii laysku hayay iyo sidii loo wada socday iyo heshiiska la gelayey. Haddii intaa aan yeesho anigu aan roolkaa ku hadho, haddaan anigu roonka, waxaasoo dhan waa lagu heshiiyey, waa la iswaday. Adna waad iigu shubaysaa. Labadooda Xasan Sheikh iyo bay ahaayeen gruubka inta wada socotay iyo Deni inuu iskeeneen. Caddayn ninna ma odhan karo caawa waxba kamay jirin. Markaad halkaa timaado, maxaa lagu kala tegey? Xasan Sheikh isagoaan cidba dooran markii ugu horreysay uu magacaabay, isagoaan dadkiisaba magacaabin iyo dikrootooyinkan, ayaa wasiiradii ugu horreysay oo sidaad loo qaybiyey aad ogeyd ayay ka boodeen. Way ka boodeen, ma garanayno, inoomay sheegin. Wax kaloo laysku qabtay oo maxay tahay waxa noo qaybiyey mashaariic iyo wax laysku qabtoo kale maynu maqlin, Deni inoomuu sheegin. Waxaa jirtay Farmaajo iyo kii ka horreeyey Xasan Sheekh iyo kii ka horreeyey Sheekh Shariif qodobo laysku hayey, qodobadaasoo yaa xaq u leh aan cid ka garnaqday habeenka caawa jiray, because caddaynteedii waxaad haysataa. Su-aashaadan jawaabteedu qodobka afraad, xeer 4 ee Puntland baa kuu qeexaya maxaynu ku wada hadli. Qodobka afraad akhri iyo eediisa bidiisa akhri, muxuu sheegayaa? Taasaa proof ku siinaysa inaanay waxay inoo sheegayaan waxba ka jirin. Xasan Sheikh garanay baleg berigii.
Laakiin qodobka wuxuu ku jiraa, Xasan, odaa watee, dhamaystirka dastuurka ku jiraa soo muugi aan ka heshiino marka dastuurka la dhamaystirayo baa la rabay, laakiin hadda lagama heshiino. Xasan baa wixii dhan jeebka ku ritay, soo ma?
Inta ka horreysa macnaheedu waa wada shaqayn ma lihin, waa waxbayna dhex mari maayaan kala waan idinka madax bannaanay. Halkaa inoo dhigbaa, muran kale muxuu ku jiraaba markay halkaa taagan tahay? Maxay isku hayeen Farmaajo? Waan ogaa, anigu waan ogaa Farmaajo, waan iska weydiinay wax. Annagoo toddoba ninoo fadhina ayaan 2 saacadood iyo rubuc wada fadhinay. Puntland baa ugu badnayd waxaanu ka hadlaynay. Boqorkaa loo yeedhoo yimi, guddi odayaale baa dhaqana baa yimi, niman expert ayaa noo yimi, siyaasiyiina intaba Farmaajo la hadlayay, Deni buu la hadlay, aan kuwa u yimi, waa la wada hadlay telefon, intaba waan hayaa. Maxay isku hayeen Farmaajona? Farmaajona ma qabyaalad qabiil buud qaatay oo wuxuu ka tegey reer Puntland? Maya. Xasan Sheikh markii hore maxay isku hayeen? Qodobka afraad maxay isku hayeen? Sheekh Shariif oo oggolaaday waa Garoowe iska soo dhiibay. Waxaan oo dhami waxay ku siinaysaa proof bay ku siinaysaa, lagama leexleexan karo. Macnaheedu waxay ku soo koobmaysaa Puntland waxay taagan tahay so far ilaa constitution la qoro. Kee la qoro may odhanin, sida loo qorayo inoomay sheegin, qodob waxa la qoraya inoomay tilmaamin, iyagu lamay imanin idea. Waa goorma waxay ilaa laga gaadhayo afti dadweyne oo constitutionka la dhammaystirayo may odhanin. Markaa kuma jirto sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, may odhanin, lamay imanin waxba. Garowgan iyo Garowga tuu wixii ka dambeeyey ee lagu heshiiyey miyay? Maya, inoomay keenin. Waxa ay doonayaan Xasan Sheikh baa ugu dambeeyey, waxa ku xigay Farmaajo. Miyay yidhaahdeen qodobkaa iyo qodobkaa waxaanu doonaynaa in lagu bedelo qodobkaa iyo qodobkaa? Xasan Sheikh wuxuu inoo sheegay annagu waxaasaanu keennay, ciddii diidana wax ka bedelaysay kaalaya oo sheega, kaalaya oo sheega, si waxa kale aad doonaysaan ka hadla, la kaalaya waxa idinku doonaysaan. Puntland miyay keentay? Maya. Maxaa u daban? Qodobkiibaa u xidhan. Waynu is ognahay, runta caawa lagu kala leexan maayo. Xasan Sheikh haddii uu u badiyey sadbursi beleg berigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Hawiye miyaad garanaysaa qof Hawiyaahoo dowladdaa ku jiray labada sannadood? Ina yaa ku sheegi karaa? Dowladda dhan yaa haystay, ma garanaysaan? Waaba soo sheegay cidda haysatay. Arrimo gudo, ra'iisul wasaare, arrimo dibadeed, halkan kan sideedda gobol lix ka mid a gobernarada joogay waxay ahaan reer Puntland. Bal dowladdaa dib ugu noqo, 80% bay wasiirada lahaayeen, Hawiya kuma jirin. Ciidanka maxay haytay, booliska xaggan, meel kasta ka turbataariyadu xaggan, Hawiya miyay joogeen? Maya, labadaas sannadood. Yes, miyaan odhan karraa qabyaalad baan? May, saasaa lagu kalsoonaa. Way dhacdaa, waad ku doodi kartaa, markaa mudaharaad baad samayn kartaa, dood baad soo dhigi kartaa, aad leedahay waa xaq darro, Waxaanaad samaynaysaa Soomaali kula doodi kartaa, baarlamaankaad la dhex iman kartaa, aad kaga doodi kartaa, maamul goboleedada ka doodi kartaa, maxkamadda saraad warqad soo, waxaad doontaad samayn kartaa, Soomaali oo dhan baad soo hordhigi kartaa. Miyay soo hordhigeen? Maya. Waxaan oo dhami waa riwaayaad. Iyagaa doonaya inay sidan u dhacdo si ay sabab ugu helaan qodobka afraad, ay sababteeda u helaan. Waa ka arrin. Salaamu calaykum.
Axsan, oo hal su'aal oo kale, please. Ma joogtaa? Wax eed ah oo kiiskan hadda ay dowladda federaalka ku leedahay ma jirtaa oo og tahay?
Dowladda federaalka, eeg, Xasan Sheekh, dowlad kasta khaladaad bay leedahay. Farmaajo muxuu lahaa? Kii ka horreeyena muxuu lahaa? Kii ka horreeyena muxuu lahaa? Waa su'aalahaynu isweydiinayno. Hadday kani leeyahay yes, dowlad kastaa khalad bay leedahay, Xasan Sheekh khalad buu leeyahay, laakiin khaladkiiba maxaa ka weyn nin yidhi waxna kuu socon maayaan, waxna keeni maayo, aniguna waan kaa madax bannaanahay ilaa lagu heshiiyo constitutionka la qaado, bahashii la qaado. Kii arrinna ma keenin, wixii la keenayna wuu diiday ee ay qoladan la yimaadeen, isna wax kuma darin. Bal adigu waa tan bay ku xandhibantaho, halkan bay taallaa. Waan ogay Xasan Sheekh khaladaad buu leeyahay, khaladaad dowlad kastaa way leedahay, waa dowlad daciif oo dhismaysa, khaladaad bay yeelanaysaa. Haddaad saxaysaad qarannimo u jeedo oo aanay qodobkii aan lahaa labadaa maamul qaranka iyagaa jiidaya aanay ahayn, waay aad u sixi weydaad ula iman weyday waxay khaldeen, qodobo saxa aad u keeni weyday? Xasan Sheekh baa yesterday inagu yidhi waar la kaalay, annagu sidan baanu soo garanay, wax keena aanu ku bedelo. Ma keentay? May. Miyaad u geysay Farmaajo? Maya. Miyaad u geysay? Waxaasoo dhan baa qaldan. Qaladkeenna waanu tilmaannay ee dadka Soomaaliyeed halkan ku jirow ka hadla arrinka oo dhexda soo fadhiista oo waynu heli karnaa Xasan Sheekh wuxuu xumeeyey. Laakiin waxaaba ka horraysa nin yidhi anigu kuma jiro qaranka Soomaaliyeed, waana ku jiraa, haddana kumana jiro, waxna keeni maayo, waxa la keenana qaadan maayo. Arrinkaasi ayaa leeha laga wada hadlo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Waxaan usoo celinaya Xikam. Ma joogaa Xikam? Intaan qof kala siin Xikam. Okay, Cabdirasaaq, haye Cabdirasaaq, maxaa ku daraysaa inta uu Xasan Caynaashe yidhi? Maxaa ku daraysaa?
Niow, arrinta la qaadaa dhigayo inay tahay baan u qaatay wasiirka maaliyadda Puntland oo Ethiopia tegey oo sawirra aynu aragnay isagoo Minister of State for Foreign Affairs la sawiran. Arrinaan arrinta ahayn miyaa wax laga hadlayo?
Waa intaas weeye.
Niyow, arrintaas anigu personally waxay ila tahay in wax ku saabsan ay tahay dekedda Garacad oo loo raadinayo customers iyo contract oo la isleeyahay by and large Ethiopia laga heli karaa. Ethiopia dadkoo dhan u haystaan dad tiro badan oo access badeed u baahan iyo dekado inay wax kala soo degaan. Marka waayihii Garacad la dhisayay iyo waayihii dhammaanay rabtay iyana waa ka maqli jiray iyadoo la leeyahay Soomaalidan dhow dhow wixii ay kusoo kordhin karto ka sokow waxaa loola jeedaa Ethiopia iyo beyond. Waa maqli jiray. Waxaan kaloo ogahay in dariiqa la mariyey Garacad ilaa Tuurdibi uu dariiq Ethiopia usii jeeda yahay, uusanba ahaynba dariiq Soomaaliya usii jeeda, maba ahaba. Dariiqan Garacad waa dariiq haysta dariiqii Wardheer. Marka waad ujeedaa deked loogu talagalay ama la filayo in Ethiopia lagu soo xiro inay tahay. Waxaa dheer, wasiirka meesha tegey baa reer Galdogob ah oo meeshaan customku ku yaallo Galdogob ah ka yimi, oonan anigu hadda ogeyn inuu isleeyahay Galdogob armaad u keentaa extra benefit. Waa waxay iila muuqata anigu arrintaasu inay ku saabsan tahay dekeddaas oo loo raadinayo contractyo iyo customers. Laakiin waxaan arkayaa reer Puntland tiro badan oo buunbuuninaya oo dhahaya heshiis ganacsi iyo tamar iyo energy iyo tourism iyo malay iyo kalluun iyo energy iyo what have you lolala, oo ka dhigdhigaya maaragtay like Qolo super power ah in lala soo galay heshiis ya macnaha Puntland oo qualitatively maaragtay heshiis cusub oo bele ka dhacday oo macnaha kor u bili doona ya. Marka how much of it bay rabaan inay kula caraatamaan, ku forjeeyaan dowladda central governmentka oo ay ishayeen, iyo how much of it baa aan dekadaba dhaafsiisnayn Garacad oo cid wax kala degta loo raadinayo? Labadaas ima kala cadda. Macnaha sida Puntland boqolaal goor bay meesha tegtegi jirtay, wafdiye wafdigaa ka waaweyn baa tegi jiray. Kan particularly waxaa loo buunbuuninayaa, waxay ila tahay waa wax xisaabtii isqabqabadka dowladda dhexe iyo Puntland ku jirto baan isleeyahay. Macnaha waxaan waxay dhacayaan under the heels of confrontationka ka jira labada dowladood. Maxaan marka isleeyahay? Anugu waxaan isleeyahay tasriixaad rasmiya oo dowladda dhexe leedahay oo Puntland baa tagtay oo Ethiopia heshiisyo la soo gashay, waxaan jeclaan lahaa in laga sugo dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waa in wax official ah oo ka yimaada oo tegitaankaasi waa xun yahay, waa san yahay, waa la ognahay, lama ogin, waa xarfataraar, waa baraaya, sovereigntigaa la jebiyey, lama jebin, what have you. Waa inay sifo sifooyinka ka mida dowladda dhexe ee arrintaa u bixiso. Hadday dowladda dhexe ka aamusto baa jirto. Anigu waxaan isleeyahay wax balaa hadday jiraan kama aamusteen. Wax cajiiba. Waad og tihiin mathalan markii la yidhi Ethiopia heshiis lala soo galay, waxaana heshiis lagula soo galay access badeed markii la yidhi, waad garanaysaa hell broke in Somalia. Soo maaha? Waa laga yaabaa hadda inuu jiro position rasmi oo dowladdu leedahay oo soo baxay, laakiin simply anaan raadin ama anaan helin, anaa ku cusub oo hadda sidaan u afuray baan meel ku dhacay haddaan soo baxa. Waa laga yaabaa inaad og tihiin, ma ogi anigu, laakiin anigu tayda personalka waa kuu sheegay oo arrin dekedaa ku saabsan inay tahay bay ila tahay, inkastoon war intaa ka buunbuunsan maqlayo. Waa dad warkoode, meel rasmiya war ka soo baxay maaha, waa dad warkood. What it means for Somalia haddii la rabana, ma jeclaan lahayn dowladda dhexe in laga hor dhaco. Anu waxaan qabaa ha disappoint garoobinina, waayo dowladda dhexe meesha ku dhufan doonta ma taqaaniin. Saas ay la tahay aniga, waana idin socoli.